Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkeenii Dhulmar ee Horufadhi Media. Barnaamijka maanta waxaa marti inoogu ah madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cabdi Waare, oo runtii aanu ka qaadi doono waraysi dhinacyo badan taabanaya, aanu ku eegi doono marxalado iyo xaalado badan guud ahaan iyo gaar ahaan gobolka Hirshabeelle. Madaxweyne, magacayga waa Xaashi, kusoo dhawow barnaamijka Dhulmar ee Horufadhi Media. Waan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga iyo dabcan adigoo dabcan aada mashquul u ah oo aad naga aqbashay inaad waraysina siiso. In ugu horreyn, madaxweyne, waxaan jeclahay bacdal inaan kusoo dhaweeyo, bal si guud waxaad war uga bixisaa xaaladda Hirshabeelle maanta iyo tan guud ee siyaasadeed dalkeena oo dhan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xaashi, aadaad umahadsan tahay adiga iyo tiimkaada ee Dhulmar. Waxaan rabaa si kooban si aan u fahmno xaaladda Hirshabeelle inaan wax yar ka sheekeeyo taariikhdii Hirshabeelle iyo dhismaheedii. Hirshabeelle waxaa la dhisay 2016-kii. Waxay ahayd waa maamul goboleedkii ugu dambeeyey. Maamul goboleedyada kale waxay ku dhismeen dad isdoortay, ayagu wada hadlay, isu yimid, waxay soo jiijiiday. Saasaa maamul goboleedyada wadanka lagu dhisay. Hirshabeelle waxaa lagu dhisay laba goboloo soo haray. Kooxaha maaragtay cayaaraha markii isbartiibooyinka la iskugu yimaado, kabtanadu markay kala doordoortaan laacibiinta, kuwa xarfaanta la doorto, aniga hebelaa ila jira, hebelaa ila jira, hebelaa ila jira, marka dambe waxaa soo hara kuwa aan aad cayaarta ugu fiicnayn. Hirshabeelle saas ayaa Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan yay Soomaaliya uga hareen. Maamuladii oo dhan markay isdoorteen, dadkii oo dhan qofba meel ku biiray, labadoodaa soo haray. Sidaasaa horta Hirshabeelle ay ku dhisantay. Waxaa kaloo nasiib darraha u wehelisay, waxaa kaloo ay dhisantay oo la dhisay waqti doorashaha. Waxaa la dhisay doorashadii 2016. Taasu waxay keentay marka iyadoo lagu mashquulsan yahay, lagu sakhraansan yahay ee ololaha doorashada, in Hirshabeellena la isku dayo in la dhiso. Dad fara badan oo boobsiiskaas iyo muxuu ahay dhibaatadaas waagaas qabay way jiraan, welina ay jiitankoodii soo jiitamay. Markii la dhisayo baarlamaanka maalan, waxaa xildhibaanada lagu qoray iyadoo la fiirinayo muxuu ahay dana siyaasadeed ama political consideration. Heer ay gaartay in muxuu ahay markii hore baarlamaanku wuxuu bilowday 75, ku dar boona sidii loo soo qoray, ku dar qoladaa, ku dar qoladaa, ku dar qoladaa, ku dar, iyadoo ujeeddadu ay tahay in dana siyaasadeed oo doorashada xaggeeda lagu xaliyo. Baarlamaankii wuxuu noqday 99. Ka fiirsasho la'aantaas iyo degdegtaas iyo wadahadal la'aantaas, waxaan rabaa wixii ka dhashay marka inaan kuu sheego. Waxaa ka dhashay isku miisaan la'aan. Maalan qabiilada ugu waaweyn oo Hirshabeelle dega, maalan gobolka Hiiraan, Xawaadle waxay ku leeyihiin 14 xildhibaan. Shabeellada Dhexe Abgaal waxay ku leeyihiin 15 xildhibaan. 100 labadoodoo laysku daray waxay baarlamaanka Hirshabeelle ku leeyihiin 28. Waxaa suurtagal ah 29. Waxaa suurtagal ah labadoodoo ka maqan oo diidan in baarlamaanka wixii la doono laga sameeyo, in dastuurka la bedelo, in madaxweynaha la ceyriyo, in meesha la doono degmo laga dhigo, wamaa ilaa daalik.
Marka ayaa sameynayay waxaas, ayaa ku shaqaysanayay arrimahaas?
Waa dowladdii hadee oo dowladdii Xasan Sheekh doorashadeedii oo 16-kii waaye.
Marka doorashadii federaalka lagu dabaqay baad leedahay tii gobolka.
Waxaa kaloo la mida labadaas keliya maaha. Hirshabeelle waxaa degan beel weyn oo Jareer weyna. Haddaad Hiiraan aad u taqaano, nimanka la yidhahdo Reer Shabeelle, dadkoo dhan waa yaqaaneen, inkastoo Itoobiya u badan yihiin, xildhibaan kuma leh. Makanne saddex xildhibaanay ku leeyihiin, ilaa iyo 67 tuulay ku leeyihiin magaalada Beledweyne, degmada Beledweyne ama gobolka Hiiraan yay ku leeyihiin. Saddex Cumarow nimanka la yidhaahdo Jareerweyne, Jalalaqsi iyo Buuloburto ilaa almost hadday lagu soo gaaray degan yihiin, ilaa 200 oo tuulay leeyihiin, laba xildhibaanay ku leeyihiin. Yani miisaan darradaas ay dadku ay mataqaanaa ay aad layskugu miisaan. Qabiilada kalena waa lamid. Qabiil kasta waxay ka eed sheeganayaan inayna miisaan ku haysanin.
Maxaa loogu qaybi waayey deegaan qabiil Soomaalida mar walba?
Waxaa loogu qaybi waayey sida aan kuu sheegay, doorashaa lagu jiray, space politica kuraastii loo isticmaalay.
War reer hebelaa igu dhegani, kursi iga sii. Reer hebelaa igu dhegani, kursi ugu dar. Reer hebel mataqaanaa ma qaylinayaana, waa xoogaa waa aamusan yihiin, halka soo goo.
Marka waa siyaasad qabiil ku dhisan.
Siyaasad qabiil ku dhisan.
Waa tahay. Marka maxaa adiga ku qabsamay intaad 3 sano iyo
Wax yaraan kuu dhamay. Taas marka waxay keentay qabaa'ilkii marka, gaar ahaan labadan qabiil oo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ee ugu waaweyn, mar hadday arkeen inay muxuu ahay aysan miisaan baarlamaanka ku lahayn oo baarlamaanka wixii la doono laga samayn karo, waxay dan moodeen inay ku tartamaan mataqaanaa ama madaxweynaha ama siyaalo kale wax loo xaliyo, oo yani meeshaas ay dan moodeen ilaa baarlamaankii talo kuma hayaan. Marka Hirshabeelle muxuu ahay miisaan darradaas ayaa dhibaatada ugu badano ay taagan tahay.
Okay, maxaa adigu ka qabatay marka dhibaatooyinkaas? Markii adigu aad timid, 3 sanaad joogtaa meesha, maxaa adiga waxya maxaad saxday maamul ahaan, xageed gaadisay dhaqaalihii iyo amnigii? Bal guud ahaan bal dhexgeed dadka daawadayaasha wixii Maxamed Cabdi Waare u qabsoomay.
Run ahaantii horta siyaasiyiintu waxay jecel yihiin inay ka sheekeeyaan wixii u qabsoomay, inay ku faanaan, waana wax fiican in runtii lagu faano. Aniga waxaan doorbidayaa inaan kaaga sheekeeyo wixii aan damacsanaa iyo wixii ii qabsoomi waayey, si anigu hadda waaba muxuu waqtigayga waa dhammaaday, waana kuu sheegi doonaa, si dadka iiga dambeeya aysan godadkaas aysan ku dhicin. Kow, problemka ugu weyn oo Hirshabeelle ka dhacay, sidaasaan kuu sheegay, miisaan darradaas baarlamaanka waayo, taasoo culays siyaasadeed keentay oo dadkii la rabay inay Hirshabeelle taageeraan oo ama ciidan ku taageeraan ama garab ku taageeraan ama dakhli ku taageeraan waa diideen inay ka qayb qaataan. Kow. Midda labaad, maamulkii ee baarlamaanka ama hoggaankiisii wuxuu noqday hoggaan runtii aanan ogolayn deganaansho siyaasadeed. Aniga 3dii sano meesha aan joogay afar jeera waxa laga keenay mooshin. 6 biloodoo kasta mooshinaa laga keenaya. Laba mooshin waxa laga keenay anoo fatahaad dhex joogo, biyo ku jira oo dad lasoo daadguraynayo ku jira.
Waa tahay. Waxaan rabaa in hadda doorasha ka jirta Hirshabelle, dhinaca doorashada soo degi doonaa ama ha noqoto kolley waan kusoo noqon doonaa arrinta xukuumadda iyo maamul goboleedada, shirkii Dhuusamareeb, arrimo badan baa kugu soo socda. Laakiin bal haddeerto doorashaa ka soconaysa. Doorashadii waxay haddeer u muuqateen baarlamaanka badankiisii 90 iyo dhowr baa la soo saaray, isqabqabsi baa yimid. Maxaa Hirshabeelle u gaar ah oo mar walba baarlamaanka lasugu qabsadaa? Maxay yihiin dadka deegaanada qaar baa cabanaya? Bal arrintaas maxay ku saabsantay?
Hirshabeelle laba ciladoodaa ka jirta. Hadaatina mar waa ku dulmaray. Mid waxa waaye baarlamaankuun isku dheelitirnayn. Baarlamaanku hadduuna isku dheelitirnayn, awooddii marka dheelitirka meel kale in laga raadiyo waayo. Baadiyaha marka owrka la raro, hadduu dhinaca mataqaana u dheeliyo, meel kalaa wax laga saaraa, xoogaa lagu celiyaa si balance loo ilaaliyo. Laakiin si kastaba haddii safar dheer loo socdo, waxaa fiican in intii ratigaas la furo si fiican loo raro. Baarlamaanka Hirshabeelle waa dheelitir ma dheelitirna aad u maaragtay. Sidaa daraaddeed qabaa'ilka waaweyn waxay awood ka raadinayaan bal inay wax ku darsadaan oo meel kale ka dheeliyaan. Si taasaa marka keenaysa in heshiis siyaasadeed 2016kii la gaaro oo la yidhaahdo beelna ha la siiyo muxuu ahay madaxweynaha, beelna ha la siiyo muxuu ahay gudoomiyaha baarlamaanka, beelna ha la siiyo. Waxaa saasay keentay. Haddii baarlamaanku miisaanka qof walba uu leeyahay hadduu helo, ma loo baahna taas, taa ma loo baahna, sababtoo ah qof walba baarlamaankiisu ku tala xubnaha baarlamaanka ku leeyahay iyo cidduu coalition la gelaayo iyo cidduu wax ku darsanaayo ayuu ku xisaabtamaa. Taa waa qodob. Qodobka labaad oo taagan waxa waaye, mar walba doorashada Hirshabeelle waxay ku soo aadaysaa doorasho kale. Tii hore waxay ku soo aaday tii 2016kii, tanna waxay ku soo aadaysaa tanay ku soo aadaysaa. Aniga waxaa lay doortay 16kii Sebtembar 2016, 2017, 2017. Waxaa hadda ii dhammaatay 3 sano. Dastuurka Hirshabeelle wuxuu dhigayaa madaxweynaha markii la doorto inuu 4 sano, maalinka la doortay inuu 4 sano serve gareeyo. Waxaan isku dayey inaan doorashada dib oga dhigo, midaan hadda socota dib oga dhigo, si Hirshabeelle ay u hesho dhimir ay waxaan ku xallisato.
Arrintaas waa soco weysay. Baarlamaanka Hirshabeelle waa aqbali waayey, guddoonka baarlamaanku waa aqbali waayey, madaxweyne ku-xigeenka waa aqbali waayey, dowladda federaalkuna waa aqbali waayse. Weliba dowladda federaalku si gaara waa igu qosleen, waxay dhaheen: "Niyahow, sow adigii mataqaanaa Dhuusamareeb iyo inta iyo kan doorashadu waa in waqtigeeda ku dhacdo, waa in sow adiga le maaha, adigii miyaa hadda dhahaya sanad ha lagu daro iyo waxa lagu daro?" War hadde sanadaa ii haray. Marka aniga meelayn doodaas hadda ay ka bilaabato ma aysan jirin. Sanadkaas waa ka tanaasulay si aysan dood u dhicin. Waxa sug aan ku dhamay. Waxaa kaloon ka tanaasulay inaanan musharax ahayn. Macnaha maxaan uga tanaasulay tan? Maxaan uga tanaasulay? Inaan muujiyo inaanan yani conflict of interest inuu sii jiro, keliya inaan rabo in wax la soco. Taana waa suurtageli weyse. Hadda marka baarlamaankii iyo howlihii waa muxuu ahay waa bilowday.
See u aragtaa marka had qaabka baarlamaanka loo dhisay? Ma ku qanacsan tahay?
Waxaan u arkaan kuu sheegay.
Waxqabad se ma ku darsatay inay ka mid tahay qaybta adiga?
Aniga mowqifka aan doorashada Hirshabeelle aan ka taaganahay qoraalaan ka sameeyey oo guddiga aan u diray oo aan leeyahay: war cagta ha loo dhigo, duubabka ha la isugu yeero, nabadeyn ha la sameeyo, kuraasta haddii la qaybsan karo ha la qaybsado oo dib ha loo qaybsado, ha la miisaamo. Haddii taas ay dhib badan tahane, salaadiintu ayagoo isla jooga ha ku tufaano oo ha dhahaano muxuu ahay waa ku dhibtoonay, sideeda aan iskaga dayno. Kursigaygaan uga tanaasulay, hal sano oo ii dhineedaan uga tanaasulay, inaanan murashax ahaynaan uga tanaasulay. Waxaasoo dhan waxay ujeeddadu ahayd inaan muujiyo inaanan muxuu ahay dan aanan meesha ka lahayn ii gaara aniga. Hadda wixii waa samaysmeen. Wixii hadday samaysmeen, ayadoo dadku wada og yahay in sida hadda wax ku socdaan aysan sidii ugu fiicneed aysan ahayn, haddana dadkii waxay noqdeen dadkii talada lahaa. Ilaa talada aniga keligay ma lihi, dad baa leh. Dadna waa taageereen, dadna waa ka aamuseen. Duubabkii qaar Jowharay tageen, broseskaasay yay liid garaynayaan. Waana duubab yacni duubab waaweyn oo muxtarimiina oo la yaqaano oo hadda lama dhahaayo dad taladooda yacni la duraayo maaha. Saasaa la qurxanaatay. Duubab kaletana, gaar ahaan hadda beeshaan aad u qaylinayso, ugaaskoodii asagana waa ka aamusa, Xamarow jooga waa ka aamusa. Waa fiicantaana ma dhihin, waa xuntaana ma dhihin. Haddii marka duubabkii qaarna ay taageereen oyba meeshii joogaan oo hawshii gacnaha kula jiraan, qoladii ugu qaylada dheereed oo beesha ugu qaylada dheereed oo hadda muxuu ahay miisaanka hadda Hiiraanna ugu weyneed, ugaaskoodiina ka aamusay. Waxaana la yidhaahdaa aamusnaantu waxay ka qaybta waxay ka aqbalaaday kami ayay yuu aqbalay yaa la dhihi karaa. Dowladdii federaalkuna ay ka aamustay, xildhibaanadii Hirshabeellena taageereen, qaar kalena ay ka aamuseen. Marka haddii taladu dhinacay u badan tahay waa ujeedaa. Waxaan soo xasuustay Soomaalidu nin bay ka sheekeen oo le Cigaal Shiidaad. By the way, Cigaal Shiidaad Soomaalidu waa nin fulaya inuu ahaa ayay dhahaan, laakiin fulay maaha, nin aad u caqli badan oo ahaa. Galab buu wuxuu arkaa la yidhi naylo yaryar, ida yaryaroo dabayshii la cayaaraan, naylo oo la cayaaraya. Markaasuu ku hor orday. Ruux la yidhi: "Cigaalow, maxaa waxa cayaaraya naylo waaye, maxaa ka carartay oo maxaa ka cabsatay?" Wuxuu waxaasoo wada madax madooba waxay ka carareen yaan ka cararay. Haddii marka intaasoo tale Hirshabeelle ku lahayd, imaamyadii leh, xildhibaanadii leh, dowladdii leh, muxuu ahay dadkii wax dhihi lahaa leh, hadday taageereen, hadda balaayada keli anigu balaayo keligay ma arag.
ay taageereen,
Aniga fikraddii aan lahaa oo warnimayo waxaan saan cudurkanuna waa soo noqon doonaa haddaan idhi oo meel laga soo qaadi waayo, taasaa keentay. Weliba si haddii loo fiiriyo, alxamdulilah, meel fiicanay taal. Waxaa maanta Ilaahay mahaddiisa, Farmaajo iyo Xasan Sheekh iyo Imaam Maxamuud iyo Ugaas Xasan hadday isku fikrad yihiin oy maanta isku fikrad ka yihiin Hirshabeelle oo meesha Hirshabeelle ay u soconayso ay okay ku yihiin, anigana okayaan ku ahay.
Waa tahay, arrintaas waa faahfaahisay, waa fahmay, si fiican baan fahmay. Musharaxnimadaada waxaad ka dhawaajisay inaadan musharaxayn. Musharax matid baa tiri, madaxweynaha hadeertana waa tahay.
Bal waxaad isku raacisaa musharaxnimada sababtaad uga tanaasushay. Waad ii sheegtay sababtaad halka sano aad uga tanaasushay, oo waxaad tiri dadkii o dhan baa aqbali waayey, baarlamaankii, guddoomiyihii baarlamaanka tiri, arrinta waa sharaxday. Bal tan musharaxnimada sababtaad uga tanaasushay, ma cadaadis baa kugu yimid? Haddiise aad musharaxnimadii ka tanaasushay, maxaad xilkana u diidan tahay inaad wareejiso oo aad hadeertaba iska casisho?
Midda koowaad, murashaxnimada waxaan u diiday nin fiisiyahan oo la dhihi jiray Einstein yaa wuxuu yidhi, yaa la yidhi, waalidu waxa waaye inaad shay ku celceliso adoo filanaya in wax ka bedelanu ay marka labaad kuu soo baxaan. Haddaa hadda derbigan madaxa ku dhufto oon isra albaab waaya ka dhex bax, oon hal mar madaxa ka soo noqdo, oon mar labaad aan idhaahdo mar de waali waaye, soo ma? Hirshabeelle oo aanan dhibaatooyinka aasaasiga hadda labadii problem waxaan rajaynayaa mid inay xalisantay. Tii ahayd culayska dowladda waxaan rajaynayaa inay xalisantay. Nin ma taqaannaa wanaagsan oo dhallinyara oo mutacalima oo deeqbixiyaasha iyo mashaariicdooda iyo yaqaana ayaa prime minister laga dhigay. Laakiin middan xalisminaan kuu sheega, middan xalismin waxa waaye habka Hirshabelle u dhisan tahay. Cudurkii awal jirana waa jiraa, weliba hadda waa cuqdaa kusii darsoontay. Qoladaas maxay tahay? Waa la dardaraa, awalba iyadoo la qaylinaya la dhisaa, haddana iyadoo la qaylinaha la dhisaa. Waxyaalo fara badana suuqa la geliyo oo meeshii hore way kasii xun tahay. Aniguna Hirshabeelle uma imaan inaan ma taqaannaa aan dantayda iyo ummadda inaan hortaagnaada iyo haddaanan isbeddel ka samaynayn, khibrad saddexdii sanaa iigu filan. Qofku keligiis waxba ma samayn karo, waa in lala shaqeeyo. Marka duruuftii jirtay weli waa jirtaa, in la xaliyana Ilaahay dadka kuma soo duwan oo duubabkii iyo siyaasiyiintii iyo dowladdii weli soo waa kuwaas jidkii hore in la maray rabaan. Anigu marka waxaan rabaa inaan mid iga khayr badan oo iga xariifsan oo iga raganimo badan aan u rajeynaya.
aad u rajayso
Waalidku Waa kuu soo wadaa.
Hadda ma dhiibaysaa xilka marka?
Waalidku ilmihiisu inay ka fiicnaadaan uu jecel yahay. Ninka ugu qariban oo balwadda dilootay ma jecla wiilkiisu inuu balwadda la soo galo, wuxuu jecel yahay inuu ka fiicnaado. Aniga Hirshabeelle waqti badanaan geliyey, fikir badanaan geliyey, dadaal badanaan geliyey, nabadeyn, isku celceli, dagaalo ka hortag, kuwan ka celi, war kuwan celi, ka jooji, war bal isku hay, war wax lagugu yimaado. Waxaan rabaa Hirshabeelle iga fiican inay dhalato oo wanaagsan oo fiican. Waana aadaadna ma taqaannaa arrintaas aad ugu soo celcelisay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, murashax ma ahi Hirshabeelle. Jagadii madaxweynaha Hirshabeelle oo lee ammaanaystana way iska casilay si official oo rasmi ah.
Waa warcad. Marka waad sharaxday, horta waxaad marka hore sharaxday sababta aad doonayso inaad u fududayso hawsha inay tahay in bal qof kaa fiican iyo cid kaa fiican. Inagoo dhan saasaan rajaynaynaa Hirshabelle hadday wanaagsanaato, qayb ka mid a Soomaaliya wanaagsanaatay. Mar walba waxaan rajaynaya dadkeenna in ay wanaagsanaadaan dhammaantood. Waxaan rabaa markaa, waxaan arkay dhowaan madaxii hore ee nabad sugidda qaranka Soomaaliya waxa uu soo qoray in aad maxay tihi xidhan tahay oo aad katiinadaysan tahay. Hadda gurigaa degan tahay baan kugu nimin, waadna soo dhaweysay, wax katiinada kolley kuguma arag, askar banaanka ma joogin. Horta katiinadii ma intaana kusoo gaadhin, kaamarada kusoo gaadhin baa lagaa furay?
Horta maasha Allah, ninka la yidhaahdo Sanbaloolshe, nin horta aad aftahan u ah waaye. Weliba waxyaalo kalena waa ku daray oo wuxuu yidhi maaragtay nin jiis oo lugta la haysta, lugtii kalena waa la haystaa. Anugu hadda waa xiran yahay, hadda maba arag, laakiin taasaan arkay. Horta Sanbaloolshe waxaan leeyahay saaxiibkay, dadka aad ujeedido socda, dad badanoo waxaa ku jira ama dadku qof meel loo jeedo ama la arkaayala iyo meelaan loo jeedin qof la ka buuxa. Marka aniga alxamdulilahi rabbilcaalamiin meeshan la ahay waa loo jeedaa, lugtaasaan la ahay, wax dhibana kuma qabo. Laakiin waxaa dhib qaba qofkii meelaan loo jeedin la. Tan xabsiga Horta Soomaalida madaxdeeda xabsigayba ku wada jiraanba kulligeen, Farmaajo xataa xabsiga ku jiraa. Keliya waana Ilaahay aana naga bixi doona inaan inta ka baxno, waddankeenu nabad noqdo, shicibkeenna aan dhex galno, liida kasoo qaxweyno, soo noqono, mataqaanaa aan nimaado, Ilaahay hana gaarsiiyo. Marka horta xabsigaas guud ahaan caamka ayaan ku jirnaa. Keliya maxaabiista caadiga waxaan dhahnaa anagu markaan xoogaa aan bannaanka aan xoogaa aariya aan u baahano, ciidanna raaco bannaanka na geeya. Weli ciidanaa nala socda, soo maha? Oo ciidanaa nala socda oo weli xataa xor ma nihin. Taas kaftanka intaas aan ku dhaafno. Niyaho waxaas waa iska dacaayad raqiisa waaye. Duruufaha adag runtii oo Hirshabeelle ay ku jirto iyo xaaladda ku jirto, dad badanaa runtii ila soo xiriiray. Laba qoloba ha u badnaadaan. Qolo waxay leedahay: "War maxaa la aamusan tahay? Maa dagaalantid? Maa hadashid? Maa balaayishidid?" Hadde anigu inay wax hagaagaanaan rabaa, ma inaan uga sii daro ma rabo. Inaan saacaddan muxuu intaan Beledweyne tago, Buulobarde tago, meel kale tago, dad abaabulo, tol beelayay, war halayga soo gaaro, waqtigeediina maaha, qofkeediina maahi. Qolo kaleetane 3dii sano oo lasoo dhaafay unbay dhibkayga iyo mashaakilkayga ka shaqaynayeen oo dadka muxuu ahay ama baarlamaanka igu dhibaayay ama isbaarooyinka dhigaayay ama iyay ahaayeen. Kuwaasna waxaan leeyahay maanta wixii ka dambeeya nin shacab ahaan ahay. Haddaad waxaas u samaynayseen dhibaato ama aan adinka idinku hayay shakhsiyan ama aan muxuu ahay Hirshabeelle aan ku hayay, Hirshabeelle enerjiga tirada badanne oo aad igula dagaalamayseen Hirshabeelle ku biiriya oo ku saxa oo ku toosiya.